Deg deg ah saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho ninkii madaxaana furan ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waa guddoomiyaha golaha shacabka ama aqalka hoose ee dhowaan uun la doortay, ayaa hadda waxa uu magacaabayaa guddi, waa uu isku aadinayaa, waxa uuna rabaa in ay kala dhex galaan. Guddigaas ayaan ula jeedaaye Cabdicasiis Laftagareen oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed sheeganaya iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo isagana ah midkii sharciga ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay, oo xitaa madaxdii ugu sarreysay ee dalka ay ka qayb galeen caleemasaarkiisa. Waxaan soo qaadan doonaa go'aan culus oo uu qaatay ninkan. Waxa uu yidhi: anigaa halkan ka soo jeeda oo Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhashay, anigaa sidoo kale haya xilkii ugu sareeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulkan lagu mateli lahaa, waa inaan qaataa buu leeyahay door dhexdhexaadina. Guddi buu magacaabayaa oo labadaasi nin u kala dab qaata oo Baydhabo isku haysta, dhinaca kalena ciidamadooda ay isku hor fadhiyaan, halkaas oo dagaallo ay ka dhacaan mar walba oo dadka shacabka ahna ay ka soo gaarto waxyeelo aada u daran. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagaynaa Sheekh Aadan Madoobe muxuu samayn doonaa? Talo ma tanaasuli doonaa haddii Laftagareen uu ku adkaystay in ninkan gebi ahaanba uu wareejiyo xilka Koonfur Galbeed, labadoodana laga dhex bixiyo oo qof kale oo saddexaad halkaasi la keeno? Waa eegeena. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa saaxiibayaal maxkamadda sare oo laashay natiijada doorashadii Galmudug, taasi oo ay ku rafaadeen wakhti iyo qarashna uu uga baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha oo uu hogaamiyey ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Xasan oo macduurka lagu naaneyso. Soo dhow, muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaana madaxaana furan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda, sidoo kalena soo noqday wasiirkii gaashaandhigga, soona noqday wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena soo noqday taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, ilaa iyo heer uu ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ku leedahay Ankara oo Turkiga ah oo uu safiir xitaa ka noqday, ayaa hadda juhdi iyo dadaal xoog leh waxa uu gelinayaa sidii uu guddi ugu magacaabi lahaa ama ugu xilsaari lahaa khilaafka hadda ka dhex taagan labada nin ee isku haysata xukunka ama talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan waa ninka cusub ee dhowaan ku soo baxay doorasho qof iyo coda oo halkaasi ka dhacday, waana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waana ninka Xasan iyo Xamse halkaasi ay geysteen, madaxaana furan qudhiisa uu halkaasi geeyey. Laftagareenna waa ninkii 7da sano iyo bilooyinka maamulayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii intaasi laga soo gudbo saaxiibaya, arrintan waa ay daba dheeraatay. Doorashada ee Aadan Madoobe bilooyin baa laga joogaa, haddana sidaas oo ay tahay Baydhabo weli xabad baa ka dhacaysa oo ciidankii Laftagareen iyo waxaa iska hor fadhiya ciidanka Aadan Madoobe ama ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay magaalada Baydhaba si ay u difaacaan. Waxa uu leeyahay marka madaxaana furan, wasiirkii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda, haddana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waa la isku daalay, war waxaan sidee baa lagu wadayaa buu leeyahay, sidee ula tartamaynaa asaageenna dowlad goboleedyada kale, kuwa ina dhaafayna sidee uga daba tegaynaa, kuwa kale ee ina soo ceersanayana sidee ayaa uga sii carari karnaa? Marka waxa uu sheegayaa in dagaal wax macnaha uusan ku fadhin, laakiin faa'iidada ugu weyn ay tahay iyo waxa loo baahan yahay in dadka midoobaan, isla markaasina gacmaha isqabsadaan, dib u heshiisiin la sameeyo, gogol la fidiyo, qof kasta ay ku garnaqsanayso, qofkii gar daranna lagu celinayo, qofkii gar lehna gartiisa lagu siinayo. Waxa uu leeyahay marka madaxaana furan, aniga ayaa ah ninkii ugu sareeyey oo Digil iyo Miriflaka uu joogay dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ula jeedaay. Marka waxa uu dalbaday in isaga loo daayo arrintan, guddi buu u soo saaraya. Hadda guddigaas ayaa la magacaabaya dhowaan, kadibna waxa ay u kala tegi doonaan labadaa nin. Midna waxa uu joogaa Baydhabo oo uu hogaamiye ka yahay, midna Koonfur Galbeed oo dhan buu ka hogaamiyaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba talow arrintu sidee ayay u dhici doontaa? Guddigaas ma ku guulaysan doonaan? Nala wadaag aragtidaa. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay go'aan culus ka soo saartay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee dhowaan Ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo dhaliyay muran soo kala dhex galay ururadii ka qayb galay iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha oo doorashadan ayagu qabanayay, sidoo kalena taabagelinay. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ay baabi'isay natiijada doorashooyinkaas, isaga oo shaaca ka qaaday inaan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale sharciga doorashooyinka dalka oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana baasgareeyeen, sidoo kalena madaxweynuhu qalinka uu ku duugay. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in maxkamaddu gaartay go'aan kadib markii ay ogaatay in qaladaadkii dhacay ee dhaawac weyn u geysteen hufnaanta doorashada, taas oo saamaysay natiijadeeda, islamarkaasina laga soo qaaday hadda waxba kama jiraan. Waa hadda iyo kow iyo howsha bilow doorashaha lagu laabto. Falkii ayaa dib loogu celiyey guddigii doorashooyinka. Markii horena ninka guddoomiyaha ka Cabdikariim Axmed Xasan waxa uu lahaa doorashadu waa hufan tahay, waa daah furan tahay, wax ka qaldan ma jiraan, doorashadan waa midii ugu wanaagsaneed. Laakiin hadda maxaa dhacay? Waa lagu soo celiyey. Maxkamadda sare ee dalka waxay amartay guddiga doorashada inuu dib ugu noqdo doorashooyinka isku sidkan ee Galmudug, isaga oo ku qabanaya wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagare, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Sharaf ay noo tahay inaan caawa halkan munaasabadan casho sharafta iyo soo dhoweynta iyo hambalyeynta isugu jirta aan ku soo dhoweyno guddoomiyaheenna cusub, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir, bulshada caasimadda qaybaheeda kala duwan, waxaan halkan si diiran kugu soo dhoweynaynaa aqalka dowladda hoose ee Xamar, oo runtii annaga oo aad iyo aada ugu faraxsan doorashada lagu doortay xilka hoggaaminta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku ballan qaadayaa inuu hiil iyo hoo iyo wada shaqaynba uu la garab taagan yahay adiga hoggaamintaada iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aan rumaysannahay inuu hay'ad muhiim u ah oo dastuuri ah, hay'adda dalka ugu sarrayso oo wax badan runtii tiirdhaxaad ugu ah dib u dhiska dowladda Soomaaliya, inaad maanta hoggaankeeda lagu doortay. Waana ku faraxsannahay, hiil iyo hoona waan kula garab taagannahay. Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya runtii oo marxalad waxay ku sugan tahay ay aad u horumarayso, horumar dhinac kasta leh, hadduu aalahay dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta caasimadda Soomaaliya, oo runtii aan aaminsannahay arrintaas in ay tahay dadaalka dowladdeenna Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne dal xoreeye ay ku bixisay nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, inay Muqdisho xasiloonidaa ku heshay, horumarkaana ay ku gaartay. Baarlamaankeenna Soomaaliyeedna, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, runtii 4-tii sano lasoo dhaafay door weyn ayuu qaatay, shuruuc runtii muhiim u ah horumarka waddanka dhinac dhaqaale, amni, siyaasad iyo dhinac kastale ayaa baarlamaanka baasgareeyey. Markaan halkana waxaan rajaynaynaa inuu halkiisa ka sii wado. Muqdisho iyo waxa ay rabto waxaa runtii soo gudbiyey barbaartii gaashaaman iyo kooxihii fanka. Sidaas ayaan annagana waxaan leenahay caawa Muqdisho dhan ayaa madaxeeda furan yahay. Markaan kulligeenba madaxeenana furan, waan ku soo dhoweyhaynaa, waxaan ku rajayhaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka culus oo kugu asturo kuuna fududeeyo. Mudane guddoomiye, adigaa kelimadda rasmigaa caawa iska leh.
Sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu maamuusayo sida hufan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gutay waajibkiisii dastuuriga ahaa ee doorashada guddoomiyaha golaha.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeenadiisa qiimaha badan iyo dhammaan bahda dowladda hoose ee Xamar. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddoomiye Muungaab dadaalada weyn ee uu geliyey horumarinta howlaha gobolka wakhti kooban, wakhtigii koobnaa ee uu xilka hayay, iyadoo iyo sida weyn ee uu u dardargeliyey howlaha kala duwan ee gobolka. Waxaan u rajaynayaa inuu sii labalaabo guulaha iyo waxqabadka muuqda ee raadka leh. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay kuna matalno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu fekerayaa sidii ay maamulka gobolka iyo hay'adaha federaalka ugu heli lahaayeen adeegyada iyo daryeelka ay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho waa halkii aan ku soo barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa cimrigayga intii ugu badneed. Waa magaalo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda aan wax badan difaac iyo dhufees uga jiray aniga oo ah muwaadin heryadiid ah, askari qaran iyo sarkaal dowladeed oo argaxiso la diriraayo. Anigu ka mid ma ihi dadka magaaladan oo nabad ah oo nal iyo biyo leh u soo shaqo doontay. Ee waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhididba ku bixisay in ay dowladnimadu Muqdisho saldhigato soona gaarto caawa oo kale oo in aan nabad ku caweyno gaarno. Lexjeclo gaar ayaa u qabaa Xamar, waxaana diyaar u ahay in walaalkay guddoomiye Muungaab ku garab siiyo fulinta qorshe walba oo waxqabad ah ee uu ku haminayo. Qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaqangalka ah, waxaana si degdeg ah ugu shaqaynayaa soo saarista xeerarka nidaamyada maqaamka caasimadda ee uu tilmaamay qodobka 63aad ee dastuurka. Waxaan isku hawli doonaa inaan noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee dadka Muqdisho ku garab istaagay in ay helaan maqaamka dowladeed ee ay mudan yihiin ee dastuurka. Aadaa u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, waxaa jiro caqabado waaweyn oo si toosa u taabanayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyaddoodu qoorteena saaran tahay ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan ciriiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqatagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyeysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wadajira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada xertu ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hoy la'aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay'adihii ay khusaysay Uguna qayb qaadano daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambeyn, dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga tan iyo dowladdeennii iyo dowlad la'aanta inta aan ahaynba ay dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, aan u sheego inaan weelaynay dardaartii barbaarta gaashaaman ee halkaan ka soo jeediyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan iyagana uga mahad celiyo fanaaniinta qiimaha badan iyo dardaarta suugaaneed ee iyagana halkaan ay ka jeediyeen. Dhammaantooda, iyaga iyo qoysaskooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo culimmada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan in ummadda Soomaaliyeed diintooda, sharafkooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan. Waxaana ballan qaadaynaa sharci aanan maaragta culimmada Soomaaliyeed Greenland ka.